Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsiga haweenka ganacsatada Soomaaliyeed oo socday muddo 2 maalmood ah. Kulankan oo ahaa kulankii labaad oo wasaaraddu ay isugu keento haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saareeyey kor u qaadidda diiwaangelinta ganacsiyada ay leeyihiin haweenku, iyadoona kulanka lagu soo bandhigay hanaanka diiwaangelinta ganacsatada Soomaaliyeed, shuruudaha iyo weliba sida ay isku diiwaangelin karaan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda, qaybaha kala duwan ee haweenka ganacsatada ah iyo haweenka leh hal abuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto horumarinta fududeynta ganacsiga dalka.
Waa ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo in labada maalmood aad si mutadawacnimo ah, weliba on time ah, kusoo xaadirteen. Waxaan rajaynaynaa in meetingka inuusan sanadkan intaan noogu ekaan. Ballanqaadkii shalay la idiin sameeyeyna, insha Allah wasaaraddu way ka shaqayn doontaa inay ka dhabayso oo xaqiiqa u noqdo, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa kaleento aan jeclahay inaan idinkugu bishaareeyo in haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee wasaaraddu u qorshaysay qodobada ka soo baxay shirki maanta iyo shalayba inoo socday. Qodobka ugu horreeya inuu yahay in laydiin sameeyo tababaro la xiriira xirfadaha ganacsiga, si aad uga faa'iidaysataan xirfadahaas oo la xiriira kuwa suuqgeynta, kuwa isticmaalka aaladaha casriga ee teknolojiyadda, oo idinka saacidi doona in si maaragtay wanaagsan ganacsiyadiina aada u maareysataan si daily ah. Waxaa kaleento aan rabaa inaan idinku baraarujiyo inay muhiim tahay inaad ka faa'iidaysataan fursadaha maalgashi ee dalkeena diyaarka ka ah oo ay bangiyadeenna idin hayaan, idinka oo soo buuxinaya shuruudaha bunuugta u yaal. Wasaaraddana waxay si gaar ah runtii waqti u gelin doontaa, oo qodobada ugu muhiimsan oo shirkan inooga soo baxaya ka mid noqonaya, inaan la fadhiisano bangiyada kuwooda waaweyn iyo kuwa microfinance institutionska ah, inay idiin fududeeyaan ilaa iyo xad shuruudaha culayska badan oo yaallana la idinka khafiifiyo, si aad u access garaysaan maalgashigaa u baahantiin, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankan ayaa bogaadiyey dadaalada ay wasaaraddu waddo.
Waxaa aada ugu faraxsannahay in mar kale qayb ka ahaano mashruuca Scale Up ee wasaaradda maaliyadda fuliso, in tababarkani iyo aqoon isweydaarsigana ee ku saabsan hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada in markii labaad inoo qabsamayo sanadkii labaad. Tababarkii koowaad wuxuu inoo qabsamay sanadkii lasoo dhaafay. Ujeedkiisuna ahaa in aqoon isweydaarsi iyo faham fiican laga helo systemkan sida u shaqeeyo. Systemkan oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mashruuca Scale Up uu fuliyey ee wasaaradda maaliyadda ay fuliso, isla markaana World Bankiga maaragtay uu maalgeliyo mashruuca Scale Up. Hanaankan waxaa ka sheekeyn doono systemka sida u shaqeeyo wasaaradda ganacsiga tiimka nala joogo. Haddii aan waxyar isdul istaago, mashruuc Scale Up waa mashruuc aada u ballaaran, Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, wasaaradda maaliyaddana ay fuliso. Mashruucan wuxuu diiradda saaraa in kor loo qaado adeegyada maaliyadeed ee dowladda, adeegyada dijitaalka ah iyo fududeynta maalgelinada ganacsiyada yar iyo kuwa dhexeba. Khaasatan mashruucan wuxuu xoog saari doonaa inuu dhiirigeliyo haweenka iyo dhalinyarada.
Ururka Haweenka Ganacsiga waxaa la abuuray sanadkii 2018-kii. Ujeedada loo abuurayna waxay ahayd maadaama sektaradii kale ay jireen, sektarka kalluumeysiga, sektarka beeraha, qeyb qeybaha sektaradaas ay jireen, inaynan jirin sektar oo haween ganacsato ah. Barnaamijkaasina waxaa ka shaqeynayay World Bankiga. Annagoo ganacsato badan ah sidaanoo kaleeta naloogu soo yeeray. Anigoo martida ka mid ahay ayaa wasiirkii ganacsiga xilligaas joogay iyo guddoomiyihii ganacsiga rugta ganacsiga. Warqadaha aniga inta badan waxaan wataa aan kambanigayga ku xayeysiiyo, saanoo kaleeto markaan shirkadaha shirarka u imaado warqadahaygaan xayeysiiyaa, shirkadaydaan xayeysiiyaa. Wasiirkiyaa marka wuxuu sameeyey, intuu soo qabtay warqadeydii ayuu khudbadiisii wuxuu ku yiri: maadaama haweenkiina laydin yeeray Xorsiyo oo ah Gabadha keliya ee ganacsigeeda ku guuleysatay ayaan aniga u qaadan lahaa guddoomiyaha inay noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa soo xiray kulanka.
Annagoo runtii og muhiimadda haweenka Soomaaliyeed iyo ganacsatada yaryar ku jira u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah oo u tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo ganacsiyada yaryarba, gaar ahaan kuwa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo in muddo ah cabasho naga soo gaaraysay habkii loo diiwaangelin lahaa. Runtii barnaamijkan markii aan ku guuleysanay SBRS, Somali Business Registration System ka ah, siduu agaasimaha guud hadda ka dhawaajiyey, waxay ahayd in 30% dadka isdiiwaangeliya ee haween noqdaan, laakiin nasiib darro waa lagu guuleysan waaya arrinkaas. Assessment ay sameeyeen Wasaaradda Ganacsiga waxaa lagu ogaaday in cabashada koowaad ay ahayd lacagta, siduu agaasimaha guudba sheegay, inay lacagtu ku badan tahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan halkan waxaan rabnaa inaan uga dhawaaqno shahaado ka duwan shahaadooyinkii hore, kana raqiisan runtii, faa'iidooyin badanna u leh ganacsatada Soomaaliyeed ee haweenka u badan. Shahaadadaas, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay ganacsatada yaryar ee haweenka u badan, waxayna qiimaheeda ahaan doontaa, Ilaah idinkiisa, waxaan ka badnayn 100 ama $120 ugu badnaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdiqani Boosas, BC.